Maxay tahay sirta weyn ee Xamaas ay ogaatay? Waxaa la leeyahay ururka Xamaas tan iyo dagaalkii dib intuu u bilowday waxaa aada loo ugaarsaday madaxda ururka Xamaas, oo uu ugu dambeeyey afhayeenkii ururkaas Cabdulatiif Al Khanuun oo lagu dilay Jabaliya, xero uu halkaas uu ku jiray. Si la yaab leh ayaa loo ugaarsaday Xamaas. Wixii ka dambeeyey dilka afhayeenkooda waxay ogaadeen in meeshan ay wax qaldan yihiin. Baaritaan dheer kadib oo muddo socday, xitaa dilka afhayeenka ka hor, ilaan Xamaas waxaa si gaara oo isku xigxigta markan loo dilay madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda, si lamida sidii Xisbullah ayay ku socotay sheekada, laakiin durbaba baaritaan hoosaa la furay. Ugu dambeyn horta rag badan oo mas-uuliyiina laga dilay, uu ku jiray afhayeenkii Cabdulatiif, uu ku jiray Cisaam Aldalaa'iis oo ah ra-iisul wasaaraha magaalada Gaza, Maxamuud Abu Watfa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Gaza, iyo kuwo kale. Madax kaloo badanaa la dilay, ilaa iyo gaaraya sideed sagaal, oo qaarkood ay xilal hoose hayeen, qaar xilal sare. Ragga ugu sarreeyay kuwan ayaa ka mid ah. Ugu dambeyn waxaa gacanta Xamaas soo galay sir sheegaysa in ay jiraan qaar dagaalyahanadeeda ka mida oo si hoose Israa'iil ula shaqaynayay, loogana faa'iidaystay heshiiskii 19-kii January la galay oo xabajoojinta kumeel gaarka ahayd, sida ay qorayaan warbaahinta Sharqal Awsat, iyo sidoo kale waxaa qoraya warbaahino kale oo ay ka mid ah Axios oo maaragtay warbaahin weyna. Sidoo kale waxaa qoraya Jerusalem Post. Dhammaantood waxay xiganayaan warbaahinadan ila xaqiiqa ah oo ay ka heleen gudaha magaalada Gaza. Ugu dambeyn Xamaas waxay hadda qoorta ka goysay qaar ka mida dadkii lagu helay inay toos xiriir ula lahaayeen Israa'iil, oo ay markaa u sheegayeen madaxda meesha ay joogaan, tallaabada la qaadayo. Dadkan maxaa loo ballan qaaday? Qaar waxaa loo ballan qaaday lacag aada u fara badan oo caqliga ka baxsan. Qaarkood waxaa loo ballan qaaday in meesha laga saarayo, meel amniya iyo dhaqaalo la geynayo. Ugu dambeyn qaarkii lagu helo horta madaxa loo dheereeyey, surkaa laga gooyey, sidaa warbaahinta ay qorayso. Kuwo kale ayaa hadda gacanta iyagana lagu hayaa. Haddii lagu helo iyagana dhowaan waxaa la keenayaa tiirka, meeshaa loogu dhammaynayaa. In marka gudahooda lasoo galay dhowr arrin baa caddeeyey. Waxaa markii ugu horreysay la arkay isbuucii hadda ahaa dhowr oday oo magaalada Qase dhexdeeda dhex socda oo mudaaharaad samaynaya. Xitaa waxaa arrintaas barnaamij ka diyaariyey telefishinka ITV ee laga leeyahay Ingiriiska. Qofku baan xaggu aadi karaa. ITV oo arrintaa ka hadlay wuxuu leeyahay waxaa aada loola yaabay in la buunbuuniyo, warbaahinta reer galbeedka ay buunbuuniyaan dhowr qof oo aada u tiri yar, waa sida ITV uu leeyahay, iyo qaar kaloo warbaahinta kasoo baxdo gudaha Ingiriiska iyo meelo kaleba. Mudaaharaad bay samaynayaan, waa tiro aada u yar, laakiin dadweyne aada u badan, dumar iyo caruur iskugu jira, oo duulaanka Israa'iil iyo cunuqabateynta raashinka laga jaray kasoo horjeedo iyo cunto la-aanta iyo caafimaad darrada, daawadiioo yar ayay ku mudaaharaadayaan, Israa'iil ay ku mudaaharaadayaan. Warbaahintii uma muujinayaan inay aada uga hadlaan oo lama soo bandhigayo. Waxaa aada loo muujinayaa warbaahinta Israa'iil ay qoraysaa oo ay leeyihiin macnaha Xamaas waa lagu kacay, dadkii reer Gaza ku kacay. Israa'iil meeshaas waxay ku raadinaysaa baa la dhahay qiil ah iyo cadaadis Xamaasna ay ku saarta, adduunkan ay tusto Xamaas waxaa kasoo horjeeda Israa'iil keliya maane, xitaa reer Gaza kasoo horjeeda. Si kastaba ha noqotee, hadda in dadkan la qabtay marka sidee lagu ogaaday? Waxaa la yidhi waxaa loo saaray dad gaar ah oo daba socdo arrimahan, iyadoo dad gaaroo la aaminay oo madaxda sare ururka ay ka mid yihiin arrintaa ay ka shaqaynayeen. Ugu dambeyn dadka qaarkood waxaa la ogaaday inay haystaan internet gaar ah. Internet siday ku heleen aan la ogeyn, siday qadka ku helayaan la ogeyn. Waxaa la arkay rag dadka ka mid a oo taleefano isticmaalaya internet xilli dadka kale internetka uu ka go-an yahay. Shakiga meeshuu ku dhashay waa la soo qabtay baaritaan kadib. Waxan waa silsilad, haddii mid la helo intii ku jirta shabakada dhan baa la helayaa. Shabakadan hadda koox badan baa ku jiro, kooxdan intii lagu helo way ku daayeen. Marka arrintan marka waxaa macnaha u yeelayaa la leeyahay, waxaa la ogaaday oo ay bannaanka soo baxday xilli Xamaas dilka madaxdeeda uu bilow yahay, dagaalkan soo laabashada Israa'iil ay kusoo noqotayna uu bilow yahay, in macluumaadkan ay helaan Israa'iil dhibaato weyn bay ku noqonaysaa baa la leeyahay, oo waxay hoos u dhigi doontaa dardarka iyo sida firfircoon ee hadda Israa'iil dagaalka ku waday.
Ilaan Israa'iil iyadoo culeys badan dareemayso, saraakiil badan laga dilayo, madax badan laga dilay, ayaa 19-kii January dagaalka hakad uu galay. Inkastoo reer Qaza dad badan laga dilay oo dhibaato badan ay gaartay, Xamaas dad madaxda laga dilay uu ku jiray Yaxya Sinwaar uu ka mid yahay, haddana markii loo fiiriyo dadkii xilligaas laga dilayay, waqti bay qaadataa la leeyahay. Haddaba muddo gaaban dagaalku u socdayna, Xamaas liis dheer oo madaxdeedii ah aad moodidba ragga inay liis ku socdaan la ugaarsanayo ayaa laga dilay. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha uga gudno iyo tallaabada Xamaas ay qaaday iyo ragga hadda baaritaanka uu ku socdo, wixii kusoo kordhay iyana barnaamijyada dambe ayaanu ku eegeynaa. Laakiin magaalada Qaza weli waxaa ka socda weerarada iyo duqeynta Israa'iil ay ka wado, iyadoo dadka reer Khazana xaaladdu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii adkaanayso, iyadoo si gaara hadda la sheegay masaajida ku yaala magaalada Qaza oo dadku ay ku dukanayeen salaadaha tahajudka iyo taraawiixda, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe, ayaa waxaa la leeyahay waxaa hadda la xaqiijiyey ugu yaraan ilaa iyo saddex masaajid 10-ka dambe ee bisha Ramadaan in ciidamada Israa'iil si toos ay u beegsadeen, iyadoo masaajidkii ugu dambeeyey muuqaalo aada naxdin badan u leh oo aan la daawan karaynin laga soo wariyey. Dadka reer Qaza ayaa la sheegay si kastay xaaladdu ugu adag tahay inaysan marnaba bisha Ramadaan ka baaqsanin in cibaadaadkooda ay wataan oo ay laga mashquulinin bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kale, hay-adaha UN-ka ayaa mar kale ku dhawaaqaya, ugu baaqaya Israa'iil in ay furto kaalmada bini-aadanimada ee xuduudda magaalada Qaza taagan. Gawaari aada u badan oo raashiin u wada magaalada Qaza ayaa weli waxay go'dan kaga jiraan oo ay ciidanka Israa'iil diidayin inay gudaha usoo galaan. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gudbaynaa. Markaynu qodobka halkaa uga gudubno, horta waxaa inoo soo socdo heshiis yaab leh oo uu dhex dhigay Sacuudiga dalalka Lubnaan iyo Suuriya. Arrintan waxaa la leeyahay Israa'iil kuma faraxsano in Sacuudiga arrintan u dhex dhigo, waxaana si toosa dhexdhexaadiyi ugu ahaa Maxamed bin Salmaan walaalkiis oo ah wasiirka arrimaha difaaca dalka Sacuudiga ama wasiirka gaashaandhigga dalka Sacuudiga, waa ninka loo yaqaana Khaalid bin Salmaan. Intaanu qodobkaas faahfaahinta u gelin labada dhinac cidda kala matalaysay Suuriya iyo Lubnaan iyo heshiiska wuxuu noqday iyo waxay uga dhigan tahay dadweynaha reer Suuriya iyo reer Lubnaan heshiiskan, laakiin marka hore aynu ku horumarna, walaalaha qiimiga lahow, Israa'iil iyo Xisbullah ayaa mar kale moodaa inay madaxa isla gelayaan. Israa'iil maanta saakay aroortii hore gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, waxay ku qaaday weerar aada halis u leh, iyadoo isticmaashay waxaa loogu yeeray bambooyin mamnuuc ka ah in laysu adeegsado ayay isticmaashay oo keeni kara dembiye dagaal. UN-ka ayaa arrintaa waxa uu ka muujiyey cabsi weyn, waxa uuna sheegay tani inay dhalin karto halis weyn oo mar kale keeni karta Israa'iil in lagu qaado dembiye dagaal oo waaweyn. Bambooyinkan ayaa la sheegay inay noqonayaan kuwo goobtii lagu dhufto, dhulkii lagu dhufto ay adag tahay muddo in laga soo kabto, oo xitaa khayraad walba dhulkaas leeyahay ee adag tahay sanadyo badan dhulkaas inuu wax ka soo baxo. Sidoo kalena wuxuu keeni karaa baa laleeyahay bambooyinka Israa'iil ay isticmaashay in dadka deegaanka cudurro halis ah inay ku faafiso. Keliya ma ahan baa laleeyahay bambooyinkan hadda isticmaashay in deegaanka ay ku dhufato keliya inay saameynta ku reebi karto, xitaa gobolada iyo wadamada u dhodhow ayay ku reebi kartaa cudur halisa oo faafo. Si kastaba ha noqotee, maxaa keenay Israa'iil in ay duqayso mar kale koonfurta Lubnaan, iyadoo la sheegay dhimashada ilaa iyo hadda weeraradii u dambeeyay Israa'iil ay qaaday inay marayaan 29 qof? Waxay Israa'iil sheegtay in laba gantaal looga soo tuuray gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, deegaanada Xisbullah. Israa'iil ayaa ku eedeysay weeraradii gantaaladii u dambeysay inay ka dambeeyeen Xisbullah, inkastoo Xisbullah ay gebi ahaanba diiday inay waqooyiga Israa'iil iyo guud ahaan deegaanada Yuhuudda ay ku sugan yihiin inay wax gantaaladeeda ah ku tuurtay. Haddana Israa'iil waxa ay sheegtay in dhankeeda 100% ay aaminsan tahay in gantaaladii u dambeeyey ee ku dhaca waqooyiga Israa'iil inay yihiin kuwa ay soo tuureen Xisbullah. Lama sheegin ilaa iyo hadda gantaalada labada ee Israa'iil iyada ay sheegatay in lagu dhuftay waqooyiga Israa'iil inay dad ku dhinteen in kale. Laakiin Xisbullah hore way u garaaci jirtay waqooyiga Israa'iil, oo waxaa bilowgii dagaalka 7-dii Oktoobar kadib weerarada Israa'iil ay ku qaaday magaalada Qaza, Xisbullah oo sheegtay inay u hiilinaysa dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Qaza, ayaa dhowr jeeroo hore waxa ay duqaysay waqooyiga, iyadoo guryo ay burburisay. Sidoo kalena hore ay u duqaysay Gurigii uu ku lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waqooyiga deegaanada Israa'iil xilligaas. Inkastuu ka maqnaa Netanyahu gurigaas waqooyiga Israa'iil ku yaalla, waxaa la sheegay inuu ahaa guri u imaan jiray fasax. Si kastaba ha noqotee, bilihii u dambeeyey Xisbullah wax weerar ah may sheegin inay ku qaaday gudaha waqooyiga Israa'iil, laakiin taa cagsigeeda waxa ay sheegaysay inaysan diyaar u ahayn weerar ay ku qaado Israa'iil. Bal wixii ka dambeeyey heshiiskii kumeel gaarka ah, Xisbullah waxaa laga dareemay inay hoos u dhigtay xitaa hadallada adag iyo luuqadaha adag ee Israa'iil isticmaalaysay. Laakiin hadda waxaa muuqata si walba oo ay isku dayday Xisbullah inay dagaal Israa'iil la gasho uga baaqasato, Israa'iil inay tahay midda doonayso inay dagaal toosa la gasho Xisbullah, oo waaba Israa'iil midda fafakanayso, inkastoo Maraykanka iyo xulufada ay ugu baaqayaan inay joojiso dagaal ay la gasho Xisbullah Israa'iil.